Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadii shukriba iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo fiqiga iyo dadkii aanu wada soconay oo dhan inaannu maanta Garacad nimaadno, hawsha ka socotana aan ogaano. Wax weyn baanu nooga baxay oo aad iyo aad aan ugu qanacnay. Sida hawsha u socotana waa si habsami ah. Haddaan anugu taas markaan bogaadintii iyo salaantii uga gudbo, waxaa weeye waddanka Sambiyaan degganahay, ganacsadaan ka ahay. Wixii tabartaydu tahay waan maalgashanayaa, wixii aniga ila fakradana waa ku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Puntland, Mudug iyo dadkao dhan muslimiinta waa salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cilal. Waxaan ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo shalay oo bishu ay 6 ahayd bisha koowaad 2020-ka ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo, oo runtii soo aaday inay soo kormeeraan fiqiga iyo wafdigiisa, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada waaweyn oo uu ka mid yahay Ciise Faarax Gaystiir iyo akhyaartii kale oo dhammaan dal iyo dibadba ka timid. Shalay ayaan soo gaarnay degmada Jariiban, aan ka soo bilownay Ballibusle. Bulshada runtii mataqaana aad noo soo dhoweysay, wafdiga fiqiga aad loogu soo dhoweeyey Ballibusle, Jariiban, Garacad iyo dhammaan inta u dhexaysa. Saaka waxaan booqannay oo booqasho ku tagnay 7-dii bisha weeye January 2020-ka dekedda Garacad oo dhismaheedu si habsami leh oo qurux badan u socdo. Runtii aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Waxaan jecel lahay dhammaan inaan gaarsiinno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ciddii ganacsi ahaan u danaynaysa iyo ciddii horumarka dalka u danaynaysaba, inay dekedda Garacad dhismayso, socoto, meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan marayso. Wakhtiga loogu talagalay, sidii injineeradu ay sheegeenna waaba laynoo sheegay, waa ilaa 19 bilood, 20 bilood baa la yidhi. Wayna farxad gelisay. Warkayaga meel kastoo uu gaaro dadka waxaan leenahay, meel kastoo ay joogaan dekeddan ha la maalgashado. Ciddii maalgashataa waa ka faa'iidaysaa, dhaqaale ahaan bay uga faa'iidaysaa, horumarka waddankay uga faa'iidaysaa. Dhammaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika waxaa weeye mashruucaani wuxuu u soo hoyinayaa horumar weyn oo la taaban karo. Haddana meel fiican buu marayaa. Waxaan runtii mahad mudan Alla ka sokow guddiga dekedda oo isku hawlay, cid kasta oo mataqaanaa qayb ka qaadatay, isimada gobolka Mudug, dowladda Puntland, guddiga dekedda, injineerada iyo shirkadaha dhisaya dekedda iyo dhammaantood waxaan u celinaynaa mahad ballaaran. Dadkana waxaan leenahay, Garacad ciddii jecel inay maalgashato, meeshii laga maalgashan lahaa oo lagaga faa'iidi lahaa oo aad ka dhergi lahaydeen bay joogtaa ee maalgashada, insha Allah. Wasalaamu calaykum.